Weli sidii loo duqeeyey Hargeysiya Burco iyo wixii ku dhacay iyo rasaastii ku dhacday Kiif kuma dhicin. Kiif madaafiic waaweyn baa lala dhacaa, laakiin sidii cadowtinimada ahayd ee halkan loogula dhaqmay weli may gaarin. Hargeysa waxay ahayd beriga 88-kii markii dagaalku dhacay 88-kii, sidaa bari iyo galbeed waxay 17 kilomitr, waqooyi iyo koonfurna waxay ahayd 13 kilomitr. Buurta taliska dusheeda waxaa la soo dhigay 60 madfac oo siman oo da 30 leh oo mortar leh oo nooc walba leh. Waxaa laga soo garab dhigay intaasoo anti aircraft 37 iyo Su-23 iyo kuwa ka yar. Xagga dhaqaaqa waxaa laga soo dhaqaajiyey dhowr iyo 30 taangi. Waxaa la soo dhaqaajiyey 10 jabhadood oo 15 boqol tahay iyo ciidankii markaa jiray ee 26aad oo ahaa ciidanka dadka uu xoog weyn. Wuxuu qorsheeyey ninkii halkaa ka talinayay ee baadulaha ka ahaa ee goobtooda fiil xisaabaya wuxuu ahaa markii Caways kan aad aragteen filmka Soomaalida balaba. Wuxuu qorsheeyey mitir kasta oo Hargeysa ah inay xabad ku dhacdo. Xataa dagaalkii koowaad adduunka ma dhicin, laakiin iyadoo u aanu jirin waktigaa miidiyaha iyo warbaahinta 7da maalmood 40-ka saacadood socda ee adduunyada isku xidhan telefoonada lagu daawanayo, iyada oo aanay jirin sida reer galbeedku ugu gurmanayaan ay afka iyo miidiyaha u xoojinayaan, cidina may sheegin, cidina may ogaanin wixii ka dhacay Somaliland meel kasta joogtaba intay ka horreysay wixii dhacay.